Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah kooxaha u wantay dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood oo qorsheynay weerar ay ku qaadaan deegaano ka mid ah gobolka Buuhoodle, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu dikreeda ku ansixiyey soo jeedintii ahayd in la israaciyo doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Dalka Gabon ee galbeedka Afrikana waxaa ka dhacay afgembi. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaanu xilligan idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faah. Xog laga helay kooxaha huwanta ah ee magaalada Laascaanood ayaa sheegtay inay qorsheynayaan weerar gaadmo ah oo ay ku qaadaan deegaanada ay xilligan kulaalayaan. Xogta ayaa sheegtay in huwanta oo aaminsan in mar uun ciidamada qaranku ay weerar ku qaadi doonaan ay doonayaan inay iyagu weerar gaadmaha qaadaan xilligan si ay dhibaato u gaadhsiiyaan ciidamada qaranka Somaliland iyo dadka kale reer Somaliland ee ku nool jiidahaasi. Waxaa la soo wariyey in shalay huwantu ay maleeshiya duldhigeen deegaanka Meegagle oo ka mid ah tuulooyinka u dhexeeya magaalada Buuhoodle iyo Qorilugud, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta ayaa intaasi raacisay inay jiraan deegaano kale oo ay qorsheynayaan inay weeraro gaadmaha ka fuliyaan, laakiin ciidamada qaranka Somaliland ayaa la socda dhaqdhaqaaqyada kooxahaasi, islamarkaana isha ku haya deegaanada qaar oo la sheegay inay miinooyin ku aaseen kooxaha huwantu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray maanta ku aqbalay soo jeedintii guddiga beesha bariga Burco ee ahayd in la israaciyo doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasi oo muran ka taagnaa labadii sane u dambeeyey. Madaxweynaha ayaa wareegto uu soo saaray ku socodsiiyey labada aqal ee baarlamaanka ee guursida iyo wakiilada, waxaanu ka codsaday inay soo jeedinta sharciga waafajiyaan. Wareegtada madaxweynaha oo sidoo kale la ogeysiiyey komishanka doorashooyinka qaranka ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ka soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaanay u dhignayd sidan: Mudanayaal, waxaannu idinla socodsiinaynaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay, annagoo tixgelinay wadatashiga guud iyo xaaladaha guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, si doorashooyinku inoogu hirgalaan, waxaannu ka codsanaynaa golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada inay waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha ciidamada ayaa ka soo muuqday telefishinka qaranka ee dalka Gabon, iyagoo sheegay inay la wareegeen xukunkii dalkaasi. Waxay sheegeen inay baabiinayaan natiijada doorashadii Sabtidii dhacday oo loogu dhawaaqay in madaxweyne Cali Bongo uu ku guuleystay. Guddiga doorashada ayaa sheegay in Master Bongo afgembigiisu uu soo afjari doono 53 sano oo ay qoyskiisu xukumayeen dalka Gabon. 12 askari ayaa ka soo muuqday telefishinka dowladda iyagoo ku dhawaaqaya inay baabiinayaan natiijada doorashada, islamarkaana ay kala direen dhammaan hay-adihii dowladda dalka Gabon. Mid ka mid ah askartaasi ayaa TV-ga Gabon ka sheegay: "Waxaan go'aansanay inaan difaacno nabadda annagoo meesha ka saarayna maamulka hadda jira." Master Bongo ayaa xukunka qabtay markii aabihii Cumar uu dhintay sanadkii 2009-kii. Sanadkii 2018-kii waxaa ku dhacay xanuunka faaliga, kaasi oo sababay inuu maqnaado muddo ku dhow sannad, waxaana loogu baaqay inuu xilka isaga dego. Dhinaca kale, wasiirada difaaca ee dowladaha Midowga Yurub ayaa ka wada hadlaya xaaladda Gabon, sida uu sheegay madaxa siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub Josep Borrell. Haddii tan la xaqiijiyo, waa afgembi kale oo militari kaasoo kordhinaya xasilooni darrada gobolka oo dhan, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay Master Borrell isagoo ka hadlayay shir ay wasiirada difaaca Midowga Yurub ku yeesheen magaalada Toledo ee dalka Spain. Gobolka oo dhan, laga bilaabo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ka Maali, kadibna Burkina Faso, hadda Niger, laga yaabay Gabon, waxay ku jirtaa xaalad aad u adag oo hubaal la'aan ah. Markaa wasiiradu waa inay si qoto dheer uga fikiraan waxa halkaasi ka socda iyo sida aan u hagaajin karno siyaasaddeena ku aadan dalalkan, ayuu yidhi Josep Borrell.
Siyaasiga mucaaradka Itoobiya ee Bekele Gerba ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka codsaday dowladda Maraykanka in la siiyo magangelyo siyaasadeed, isagoo ku sababeeyey xaaladaha ka sii daraya ee ka taagan dalkiisa Itoobiya. Waxa uu sheegay inuu sidoo kale iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Oromo Federalist Congress, oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka Itoobiya ee gobolka Oromada ee uu ka soo jeeday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaanu sheegay Maraykanka in dalka Itoobiya aanu nafteeda nabad u ahayn, ayuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta BBC-da. Ku dhowaad dhammaan xafiisyada xisbiyada siyaasadda waa la xidhay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ninkan oo hore loogu xidhay ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey dil sharci darro ah oo ay u geysteen maxaabiis, dil wadareed iyo xadhig. Maamulka ayaa hore u beeniyey eedeymahan. Siyaasiyiinta mucaaradka Itoobiya ayaa in muddo ka cabanayay xaaladda siyaasadeed ee sii xumaanaysa, taasoo dowladdu beenisay. Master Bekele ayaa 18 bilood ku qaatay xabsiga kadib markii lagu soo oogay dembiye ay ka mid yihiin argagixisanimo iyo hurin rabshado kadib dilkii fanaanka Hachalu Hundessa. Siyaasiga oo xisbigiisu qaadacay doorashadii guud ee Itoobiya ayaa ku sugnaa Maraykanka tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore. Bishii hore, hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo sii daayo toddoba hogaamiye oo sare oo ka tirsan jabhadda mucaaradka Oromada, kuwaas oo sheegtay inay si sharci darro ah u xidheen mas'uuliyiintu muddo ku dhow 3 sano. Madaxii kooxda caloosha u shaqaystayaasha ee loo yaqaanay Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa lagu aasay qubuuro gaar ah oo ku yaala magaalada Petersburg ee dalka Ruushka. Waxaa la sheegay in aasku ahaa mid loo sameeyey qaab gaar ah, hase yeeshee waxaa loo sheegay dadka doonaya inay macasalaameeyaan inay booqan karaan halka lagu aasay. Goor sii horreysay, saraakiishii Ruushka ayaa xaqiijiyey geerida madaxii kooxda caloosha u shaqaystayaasha kadib markii ay sameeyeen baadhitaan hidde-sideyaasha 10 meyd oo laga helay diyaaraddii 23-kii bishan August ku burburtay meel u dhow magaalada Moscow. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa beeniyey inuu ku lug lahaa shilka diyaaradeed ee uu ku dhintay Prigozhin. Prigozhin ayaa dhowaan isku dayey inuu afgembiyo dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo madaxweyne Putin. Taasina waxa ay khilaaf ka dhex abuurtay isaga iyo Putin oo saaxiib ahaa. Khilaafkaasi ayaa sababay in dhimashada Prigozhin loo aaneeyo Master Putin. Daawadal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.